Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij aan kaga hadlayno wararka wadanka Kenya iyo dhacdooyin la xiriira Geeska Afrika. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Kenya ee dhowaan la dhisay kadib waxaa soo bixi doona ama la magacaabi doonaa xildhibaanada baarlamanka Bariga Africa, taasi oo muhiimad weyn u leh guud ahaan marka la fiiriyo wadamada kala duwan ee geeska ku yaala, oo xitaa Soomaaliya oo raadinaysa inay bulshada Bariga Africa ka mid noqoto ay ka mid tahay. Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa dadka Soomaaliyeed ama xildhibaanada la filaya inay qeybta ka noqdaan ee Soomaalida ah, sida lagu soo doorto, faa'iidooyinka ay Soomaaliya u leedahay marka haddii ay baarlamankan ku bataan xubnaha Soomaalida oo Kenya ay dhowr xubnood oo Soomaaliya magacowdo, iyo weliba waxyaabo kaleeto. Cabdiraxmaan ayaa ila falanqeynaya barnaamijka. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Baarlamanka Bariga Africa, bal marka hore horta dadka aan fahansanayn, muxuu yahay baarlamankaasi?
Baarlamaanka Bariga Africa waa baarlamaan ay ka kooban yihiin lix wadan oo kale ah Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda iyo sidoo kale South Sudan oo dhowaan kusoo biirtay. Baarlamaanka wuxuu ku yaalaa magaalada Arusha, dalka Tanzania, halkaasoo ay ku kulmaan wadamada dadka ay soo xushaan, waxayna ka hadlaan arrimaha Bariga Africa.
Xildhibaanadan ama wadamadan maxay u qabtaan marka la fiiriyo xildhibaanadaasi? Ilaan waxaa la yaqiinay xildhibaan matalaya dowladdii, laakiin xildhibaan dowladihii oo dhan matalaya, fadhigiisu yahay Caruusha, kulamadooda waxyaabaha inta badan ay diiradda saaraan.
Marka hore xildhibaanada waxay qabtaan, waxay u doodaan dhibaatooyinka ay la kulmaan wadamada Bariga Africa. Kenya waxay xulan doontaa dadka ku matali doono baarlamaankaasi, sidoo kale Tanzania, Uganda. Marka waxay matali doonaan dhibaatooyinka, mise waxay ka hadli doonaan dhibaatooyinka ay la kulmaan wadamadooda iyo waxyaalaha ay u qaban karaan shacabka wadamada ay kasoo jeedaan.
Waayahay, xildhibaanadan sidee loo doortaa? Ma dad baa soo doorta? Ma dowlad baa magacawda? Ma xisbi mucaarad baa magacaw? Qaabka loo doorto dadka?
Marka hore xildhibaanadani waxaa doortaa xisbiyada. Kenya waxaa dooran doonaa xisbiga William Samoei Ruto ee Kenya Kwanza iyo sidoo kale xisbiga Azimio uu hogaaminayay Raila Amolo Odinga. Raila Odinga ayaa isaga wuxuu xulan doonaa dadka ku matali doono EALA mise East Africa Parliament. Sidoo kale Ruto wuu soo xulan doonaa xisbigiisa. Marka sidoo kale Tanzania, Uganda iyo Burundi, Rwanda, South Sudan iyagana way soo xulan doonaan si noocaas ah.
Marka waa baarlaman xisbiyada mucaaradku ay soo xushaan. Waayahay.
Waa mucaaradka iyo muxaafidka.
Xisbiyada kala duwan ee wadanka ka jira aan idhaahdo ayaa soo xulaya. Waayahay, marka aan fiirino hadda Kenya xubnaa la magacaabi doonaa, labada isbahaysi Soomaali baa ku jiray, weliba isbahaysiga Azimio la Umoja ayay Soomaalidu u badnayd. Xubnaha ay Soomaalidu ka filanayso sanadkan ee baarlamankan ku yeeshaan, inagoo og dhowrkii sane lasoo dhaafay mid walba inay xubno ku lahaayeen, maxay noqon doonaan?
Taamkii hore Soomaalida ayaa aad ugu badneed East Africa markii la fiiriyo, because xisbiga Uhuru Kenyatta markaasi waxay soo xushay Soomaali fara badan. Sidoo kale xisbiga Raila Odinga waxay soo xusheen Soomaali fara badan. Waxaa ka mid ahaa Cabdikey oo ahaa xildhibaankii hore ee degmada Balambala ee ismaamulka Gaarisa. Haddana waxaa la filayaa in Soomaali fara badan ay soo xushaan xisbiga Raila Odinga iyo sidoo kale xisbiga madaxweyne William Samoei Ruto. Taasi ayaa la filayaa, waxaana la magacaabi doonaa dhowaan.
Ilaa iyo hadda marka aad fiiriso, inta badan xubnaha siyaasiyiinta ah ee xisbiyada ugu cadcad oo ama kuraas soo waayey ama wixii ayaa loo magacaabaa shaqadan. Marka dadka la filaya inay qeybta ka noqdaan oo siyaasadda wadanka ama xildhibaano ha ahaadaan ama jagooyin kala ahaadaan ee sida weyn hadda loo filayo ee xubnaha siyaasadda ku cadcadna ah, yaa ka mid a?
Waxaa ka mid ah Fatuma Gedi oo ah wakiilkii hore ee ismaamulka, wakiilkan yiraahda dumarka ee ismaamulka Wajir. Sidoo kale waxaa ka mid ah wakiilkii hore ee dumarka ismaamulka Gaarisa, Cali Guure. Waxaa jira Soomaali fara badan oo dooneyso inay ka mid noqdaan baarlamaanka Bariga Africa. Waxaan ognahay in Kenya ay ku nool yihiin in ka badan 46 qabiil, balse inta badan baarlamaanka East Africa waxaa u bataa Soomaali, maadaama Soomaalida ay ku wada jiraan labada xisbi ee ugu waaweyn dalka Kenya.
Waayahay, marka aan fiirino haddii xubnahan ama xubnaha baarlamankan ay Soomaali ku badato, Kenya ay dhowr xubnood oo Soomaaliya tusaale ahaan magacowdo, Soomaalida waxaan ognahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa kii dhowaan ay gudbiyeen mar kaleeto inay yaala ka mid noqdaan oo bulshada Bariga Africa. Tanzania madaxweynuhu kulan uga qayb galay, codsi ayuu madaxda u gudbiyey wadamadan ee Bariga Africa. Marka aan fiirino fursadda ugu jirta dowladda Soomaaliya Iyo codsigeedii hadda u dambeeyey ku doonaysa inay bulshada Bariga Africa qaybta kaga noqoto, maxay noqon kartaa?
Soomaaliya waxay doonaysaa inay ka mid noqoto baarlamaanka Bariga Africa mise EALA si loo yaqaano. Hadday noqoto in Soomaalida ay ku bataan baarlamaankaasi, waxaa laga yaabaa in ay Soomaalida u codeyso in Soomaaliya ay ka mid noqoto Bariga Africa, yirahde bulshada Bariga Africa, East Africa Community see loo yaqaano. Marka Soomaaliya dan baa ugu jirta in Soomaalida ay kusoo badato mise ay ku bataan baarlamaankaasi.
Waayahay, haddii lacalla waxyaabaha aadka loo hadalhayay, maadaama khilaafaad uu Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeyey waqtigii lasoo dhaafay ama 5-tii saneen soo dhaafnay, hadda calaqaad horle uu dib u abuurmay, labada wadanna uu isbeddel ka dhacay. Codsiga marar badan waxaa la sheegi jiray dowladda Kenya qayb bay ka tahay dadka ku taagan Soomaaliya inay ka mid noqoto. Bal si guud markaan fiirno, ma laga yaabaa dhammaan arrimahaas oo isbiirsaday iyo xubnahan ay Soomaalidu ka midka tahay in ay keento in Soomaaliya si dhib yar sanadkan ay ugu gudubto baarlamaanka Bariga Africa?
Soomaaliya mar hore ayay ku biiri lahayd bulshada Bariga Africa, balse waxay la tacaalaysaa nabad darri, waxay la tacaalaysaa kooxda Al-Shabaab. Marka waxaa laga cabsi qabaa in haddii Soomaaliya ay ku biirto bulshada Bariga Africa in ay Al-Shabaab mise kooxaha argixisada ay gudaha u galaan wadamada kale. Marka Soomaaliya waxaa loo ballan qaaday in ay kusoo biiri karto bulshada Bariga Africa, balse ay marka hore iska xaliso kooxda Al-Shabaab. Waxaan ognahay in shacabka ku nool shantan mise 60 wadan in ay xor yihiin in ay isku dhaafaan si ayagoo u baahnayn viisaha mise dalkugalka waxa loo yaqaano. Marka Soomaaliya waxaa la filayaa in haddii hadda Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeysa saaxiibtinimo aad u wanaagsan, maadaama jaadka Kenya hadda uu dhoofo dhinacaas iyo Muqdisho. Marka Kenya waxay diyaar u tahay in ay aqbasho in Soomaaliya ay ka mid noqoto bariga bulshada Bariga Africa. Soomaali haddayna kusii badato baarlamaanka Bariga Africa, waxaa la filaya in Soomaaliya ay u fududaato inay ka mid noqoto bulshada Bariga Africa mise East Africa Community.
Waxaa jirta wadamadan marka la fiiriyo fursado muhiim ah oo ama dhaqaale ha noqoto ama isu socod ha noqoto ama waxyaaba isdhaafsadaan. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin wadamadan maxay Bariga Africa ama ururkan ay ku midaysan yihiin ay ka faa'iidaan, hadday dhinac ganacsi noqoto ama dhinac isu socod noqoto. Soomaaliya hadday kusoo biirto maxay ka faa'iidi doontaa? Bal taas haddaan u iftiimina bulshada.
Marka hore Kenya, Uganda, Tanzania waxaa ka dhexeysa ganacsi aad u weyn. Tanzania markasta waxay Kenya keentaa sokorta, waxay keentaa galleyda. Sidoo kale Kenya xagga waxay geysaa caleenta, waxay geysaa kafeega geysaa. Soomaaliya waxaan ognahay inay leedahay bad aad u weyn, halkaasoo ay Soomaalida ka kalluumaysato. Marka Soomaaliya inta badan waxay dhoofisaa kalluunkaasi, sidoo kale waxay dhoofisaa, aan yiraahde, baalka loo yaqaano mooska. Marka Soomaaliya waxay awood u yeelan doontaa in mooskeeda iyo sidoo kale kalluunkeeda uu suuq aad u weyn helo. Waxaan ognahay in Kenyaanka ay aad u jecel yihiin kalluunka, sidoo kale mooska hadda ay aad u baranayaan. Dalka Uganda mooska aad ayaa looga cunaa, waxaa loo yaqaanaa matoke xaggaasi. Marka Soomaaliya waxay suuq u heli doontaa mooskeeda iyo sidoo kale kalluunka.
Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, saaxiibayaal, barnaamijkaasi oo aan ku egeynay fursadaha ay Soomaalidu u haystaan inay xilal ka helaan baarlamanka Bariga Africa, iyo sidoo kaleeto haddii ay xubno Soomaaliya baarlamankaas ku bataan, fursadda dowladda Soomaaliya oo codsi u gudbisatay ay ka heli doonto ama xubnahaasi ay ka saacidi karaan. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.